Haddaba Garaad Kulmiye ee magaalada Boorama ku sugan ee Suba Salaax u tegay magaalada Boorama iyo sida u qaldo dadka Gadabursiga ee degan gobollada Awdal iyo Salal. Haddaba Garaad Kulmiye waa ayo? Garaad Kulmiye waa ninkii Daraatoole 200 oo ciidan ku kaabay beesha Ciise sida ay duulaan ugu soo qaadaan gobolka Salal, magaalooyinka kale ah Saylac iyo Xariirad. Sidaa darteed waxaynu leenahay salaadiinta Gadabursiga ee Salal iyo Awdala degan iyo ninka ugaaska ee la yidhaahdo Cabdirashiid, waxaynu leenahay maanta Daarood wuxuu ka siman yahay in beesha Ciise ee Saylac iyo Xariirad ay duulaan ku soo qaadaan, maadaama ay ciidan ay ku kaabeen. Waxaynu ognahay ciidankii Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidana inuu Cagjar uu ku kaabay. Sidaa darteed waxaynu leenahay salaadiinta reer Awdal inaad ka soo saartaan gobolkiina iyo magaalada Boorama, waayo waa nin nacayb ku jira, Gadabursigana nacayb waynu ognahay, ogolna in beesha Ciise ay ku gorgortanto gobolka Salal. Cidda u saba salaaxaya waayo? Ma idinka ah dad bilaa aqliga loo suba salaaxi karaa? Waxaynu leenahay waa nin xanuun Gadabursi haya. Haddoon ahayn sababta ugu kaabay 200 oo ciidan ee reerkiisa Ciise inuu ku kaabo, maxaa keenay? Maxaase sababay? Waxaan leeyahay Daarood annagu ma nihi. Ninka la leeyahay Garaad Kulmiyana waa nin Daaroodoo Daarood wuxuu u yahay nimanka Daarood ayuu u yahay. Maxay ahaydee garaad? Annaga inooma aha. Dabalow firsada haddaba annagu inooma aha. Taas marka halkaasaan kaga tago ee aan ku baraarujinayo dadka Gadabursiga Awdal iyo Salal degan. Haddaba ninka la leeyahay Garaad Kulmiye muxuu yahay? Waa ninkii u qabtay reerka Dhulbahante shirka magaalada Jigjiga duleedkeeda ugu qabtay sida loogu soo duulo qayb ka mid ah Somaliland, khaasatan magaalada Laascaanood. Hadduu nabadoon yahay markaa muxuu oran waayey naga daaye, nabad aynu ka shaqayno? Daaroodna wuu ka siman yahay inuu Somaliland burburiyo. Reer Somaliland oo taana idinka maankiina ku haya. Xukuumadda waxaynu leenahay garaadka waa inaad ka mamnuucdaa Somaliland, waayo waa nin qayb ka ah burburka Somaliland. Laascaanood baan ka shaqayn buu yiri iyo Somaliland u kala dabqaadi. Maxaa ka soo naasa caddaaday? Xukuumaddana lacagtii ugu badnayd bay siisay. Ninkan waa nin faqi tolkii kama jana taga baa la yidhi. Ninkan waa nin Somaliland inay burburto qayb ka ah. Dhoolla caddaynta in la arko la yidhahdo waa nin wanaagsan lama bana. Hadduu garaad yahay isaga garaad isku annagayno ma aha. Cidda ka hadli karta waa salaadiinta reer Somaliland. Cidda ka hadli karta waa golaha guurtida Somaliland. Maxaa naga qusay ninkan? Burburka Somaliland buu qayb ka yahay. Dalka ha laga mamnuuco. Daaroodka midna way kugu qosli inuu ku yidhaahdo, haddana dhabarka kaa toogan. Waa dhaqankooda. Inay Somaliland burburiyaanna waa ka go'an tahay. In gobolka Awdal iyo Salalna duulaan Ciise uu ka soo qaado waynu arkaynaba, saasaanteeda way ka go'an tahay. Marka waxaynu leenahay xukuumadda, ninka haddaa waddanka aad ka saari weydaan ee afaaraha Somaliland uu ka bixi waaye, ila ninkan ma aha qadar annaga noola soo diray, ma nebiba? Nebi ma aha. Qaar asaga ka aqli badan, ka maskax badan ayaa Somaliland deysar ah oo joogo dalka ee arrimaha ka hadli kara. Ila ninkan annagu ma aha nebi Ilaahay nagu shaabadeeyey ma aha. Dalka iyaga waa in laga saaraa. Hadday xukuumadda ay ka mamnuuci weydana, siyaasadda dambe ee xukuumadda talada haysa ayay masiibo ku tahay taa, ayadaana ka qoomamaynaysa. Shacab badan oo Somaliland deysar aad ku waayi doontaan taa. Marka halkaasaan kaga tago, bal horta Suldaan Abshir oo caddeeyey in Ciise duulaan ay nagu soo yihiin haynoo dambaysee. Horta nimankii Ciise ee la yidhahdo gobolka City ka soo ama baxay, ayaga iyo niman kale Ogaadeen ah kuna socda Booramay weliba u hanjabayaan. Iska daa Saylaci waxaas ye. Bal horta inaynu ku socon.
Gaariga dambena ku qabo, gaariga dambe.
Wewe.
Wallabay, wallabay. Boorama noo ballama, Boorama, Boorama, Boorama noo ballama. Maantaa la baay dheh. Maantaa la baay dheh. Boorama, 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 Boorama. Noo ballama, Boorama, Boorama, Boorama.
Waayahay, haddaba ciidanka aad arkaysaan ama maleeshiya beeleedka iskugu jira Ciise iyo Ogaadeen oo Mustafa Maxamed Cagjarna qaar uu ku soo biiriyey, Garaad Kulmiyana qaar uu ku soo biiriyey, halkay u hanjabayaan Saylac maaha, waa Boorama. Gadabuursi inaad fadhiga ka kacdaan ayaa loo baahan yahay. Looma baahna xan. Xan baad ku nooshihiin. Xanna dhul mu xureeyo, rag baa xureeya. Xantu dhulka ma xurayso. Haddaad wax maqlaysaan Gadabuursi, bal suldaankiinna ee la wada garanayo, Suldaan Abshir, muxuu yidhi asagana? Aynu ku socon.
Ninanaynu isku waddan ahayn, oonaynu isku ceel ahayn, oonaynu isku caws ahayn inuu inoo soo dhaaranayo waad ogtihiin. Dhaartii way soo dhaaftoo kambalkuu fadhiyaa. Ninkii af Soomaali garanayo kambalkuu fadhiyaa. Dhaar way dhaaftay. Garan mayno waqti xuduudihii iyo umuurihii la qaaday. Waa wax inagu cusub oonaynu weli arag. War badan baan haynaa, war badan baan haynaa. Ilaahay baa difaaca kuu banneeyey inaad isdifaacdo. War dadkaaga adigoo halkan walaahoobayo wadahadal baa jira, maxay baa jirada lahayo, dadkaaga yaan lagugu horlaynin.
Waayahay, haddaba Suldaan Abshir hadalka wuu inii dhameeyey. Dadka ka soo duulay Diridhaba iyo Shiniile, eegad, I'm sorry, gobolka City iyo Diridhaba ka soo duulay, raba inay taariikh cusub samaystaan iyo xuduud cusub, ayagoo garab ka helaya dowlad deegaanka Soomaalida. Inaad dhulkiina difaacataan waa wax meesha nigu jira. Ciddii isleh dagaal ma bilaabanayo, dagaal intaasuu inoo jiraa, intaasuu inoo jiraa. Meesha la yidhaahdo Xariirad iyo Saylac waxaas waa riyo. Dadkan Booramay ku hanjabayaanba, waayo waxaa la arkay inaad tihiin dad jilicsan. Reer jilicsanna deegaan ma xuraysan karo. Salaadiintiina waxay nii sheegeen inaad difaac gashaan. Difaaca inaad gashaan, deegaankiina ciddii ku soo xadgudubtaa aad aakhiro u dirtaan, waa mid muhiim ah. Bal u fiirsada haddaba, waa mid muhiim ah. Taasaan igula talinayaa odayaashiina ay qaateen. Haddaad qaadanaysaan wey, haddii kale dirac soo xirta. Eegata, taariikh aana cid kale lahayn inay nagu dul sheegato ee xuduudo cusub wax laga soo waariday meesha la yidhaahdo Diridhaba iyo gobolka, ma garanaysaa, ee City. Macal asaf, aad iyo aad baan ugu xunnaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo bulshada Somaliland u sheegaya, khaasatan dadka Gadabursiga, gobolka Awdal, khaasatan magaalada, ma garanaysaa, Boorama, inay nabad tahay. Kow waa maasha Allah. Tan labaadna, ciidamada qaranka inay ka soo bixin gobolka Salal ay ku sugan yihiin. Dadka beenta laga daayo. Cabdiraxmaan Cirana Jabuuti ma uusa tegin. Khuraafaadka iyo beenta iyo dadka aad marabtaan inaad ku marhabaabisaan iska daayaan leh. Dadka caloosha ka xanuunsanaya. Madaxweynaha kama uusan bixin caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qarankana waxay joogaan furmahoodii ee ah gobolka Salal. Beenta iyo hudurka inaad iska daysaa. Waxayna u taagan yihiin xuduudda Somaliland inay difaacaan hadday tallaabo ka soo qaado ama ay ku soo xadgudubto dowladda dalka Jabuuti. Idinkana waxaa loo baahan yahay inaad qabiil ahaan aad ku difaacataan deegaankiina haddaad tihiin Gadabuursi.